Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Soo dhowaada. Caaway waxaan idiin hayaa warar aan inaba caadi ahayn aan idiin hayaa oo inaba aan caadi ahayn. Iga hor wareeg, sheergaree barnaamijkan, hay hor istaagin. Haddaad tahay familiya xil guntade, aniga caawa oo kale hay hor istaagin. Waa baqleeyaa, waana buubaa, waa doobiyaa, meeshaan rabaan ka dhacaa. Waryaa, horteeda ka wareeg. Waryaa, barnaamijkan horteeda ka wareejiyo, qaad meel walbaba geli. Waryaa, afkaagaan ku hadlaa, waxaad adigu sheegi laheedaan kuu soo gudbiyaa. Hamin walba lacag kaama siisto, waxba kaagama beddesho, war abdhaydahan ku siiyaa. Iga hor wareeg waryaa. Caawa waxaan kuu hayaa wararkii ugu muhiimsanaa. Dagaal ayaa maanta wuxuu ka dhacay Galgaduud, meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo udhaxaysa, Ceeldheer iyo udhaxaysa iyo Masagawaa, oo baraag saas Sheekh Caamir la yidhaahdo, waana la gacan maroojiya. Duqaynna meeshaas waa ka dhacday. Waxaan kaloo ku hayaa wiilkii fardaha, wiilkii fardafuulka ugu dheereeyey meesha la yidhaahdo Ceelbacad ee Wacaysle ee Cali Gaaf, oo biyo soo arooray, cuntana u soo doonay maantay. Nimankii ayaka ahaa in meeshaas lagu qabtay. Wiilkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Gadiid, maa la yidhaahdaa Gadiid ahay, Cabdi Cali Gadiid. Wiilkaas asagaa waa wiilkii ugu caansanaa meesha la yidhaahdo Ceelbacad, waana amiir sida la filayo. Asagoo cunto u gaday oo biyo u dhaanshay oo wixiisii isku habaystay aa la yidhi kaalay. Fardafuulkii ugu caansanaa meesha wuxuu ahaan jiraa Ceelbacad. Nimankiiu meel uga soo tegay oo ku xaraysan cuntadii way baktiyeen. Waa la waraystay. Wuxuu yidhi meeshii aan biyaha ka dhaansan jirnana adinkaa naga degay, meel walba adinkaa naga degay, nafu naguma jirto. Raggiisuu isku dhiiba ma yaqaano, nin walba waa cabsanayaa. Waraysi xoog lahu ninkaas sii daayay. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii xirxirnaa oo dowladda dhexe u xirnaa oo maxkamadaha la keenay oo sirtii adduunka ka wareegay. Nin walbaba wuxuu sheegayaa wax lama filaanuu sheegayaa. Nin walbaba maxkamaddii wuxuu ka sii gudbiyey: hebel qofkii dilaan aqaanaa, Injineer Yariisow kii dilaan aqaanaa, Ikraankii dilaan aqaanaa, wixii dadka layn jiraan aqaanaa. Ilaa ma ogtaa xil guntadoo dembi gale haddaad soo qabatid oo aad meel ku soo xiratid, xil guntado cidna ka nixi maayo. Wuu sheegayaa de, wuxuu ogaayoo dhan wuu sheegayaa xil guntada. Injineer Yariisow raggii dilay qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Kuwaas ayse cararin ha la qabto, kuwaas kale maaragtay saasaa loo galay. Waxbaa ka dhacay magaaladii Muqdisho. Maxkamaddii inta deg deg laga dhigay a ceebtii ugu weyneed soo fururmataan kuwii rag saraakiila, kuwo digtoora ah oo been abuura adduunya oo dhan. Soo dhowaada. Waxaan kaloo idii hayaa qodobkayga labaad, ciidamada sida gaarkaa u tababaran oo Maraykanku tababaro oo markii lasoo gaabshay laysku yidhaahdo Africa oo dhan CJTF, oo maaragtay annaku Danab aan ku leenahay, Somalilandna Gorgor ay ku leedahay, Puntlandna ay ku leedahay meeshaan la yidhaahdo BSF, Kenyana magac kale ay leedahay. Afartaas ciidan oo Maraykanku tababarteen bandhig caalamiya ayaa waxaa loogu qabanayaa Berbera, ay ku soo bandhigayaan. Danabaa ka qayb galaysa oo maaragtay kasoo iyo BSF iyo RRU. Nimankii uu lahaa ii sheeg ay lahaayeen Somaliland. Kenyana ciidankeedii way keensanaysaa iyadana sida gaarkaa u tababarnaayo Maraykanku tababartay. Maraykana qorshahan wata, Berberow bandhigooda kusoo bandhigayaa, kuwanagii halkaas uga qayb galayaan. Filimkaasaan caawa soo helay oon dhegaystay. Aniga ruuxaygaa yaabay, hawshaan yaa wataan isiri, laakiin Maraykana raggan iska xukuntay, meeshuu raba bandhigiisaa iskaga qabsado. Intaan anigu soo helay inaan idiin soo gudbiyo xaqaan u leeyahay. Meesha Xarardheere ahayd iyo Galgaduud iyo waxaan maaragtay dhankii oo Galmudug oo dagaalku ka socday, ayadana waxaan kaaga hayaa dowladdii Galmudug saldhiggeedii waxay noqday Wasilu noqday. Madaxweynihii, xildhibaanadiisii, wasiiradiisii, Qoorqoor iyo wixiisii oo dhan oo iswato xabad ka dhimanayn Wasilay degeen. Diyaaraddii Maraykanka waxaa la rabaa tuuladii la qabtaba in lagu tago oo la yidhaahdo laga qodbeeyo oo meel walbaba diyaaraddii lagu tago. Nimankii ayaka ahaana way carareen. Waxay u carareen kulligood intoodii ugu tabarta badneed, waxay u carareen dhankan Galgaduud iyo Hiiraan ay iska qabtaan, waxayna ku fakerayaan inay gudbaan. Sheekadaas meel iiga qorta caawa, meel iiga qorta sheekadaas, inay gudbaanay ka fakerayaan. Ta labaad, ninkii kaba ku tukada ahaa asagoo Galgaduud inuu ku sugan yahay oo meeshaas uu joogo waa 100%, laakiin ninkii Cali Dheeraha ilaa hadda gacan laguma hayo. Meel uu jaan iyo cirib dhigay iyo meeluu ka joogo Galgaduud iyo meeluu loo gudbiyey cid taqaana ma leh. Hadduu rabo godkii Saadaam Xuseen uu galay, dalaq dhulkuu gala hadduu rabo, laakiin ilaa hadda waa la raadinayaa ninkaas meel uu galay. Waxaa dooda caawa igala qayb qaadanaya Ibraahim nin la yidhaahdo oo nin qaaliya, Cabdinaasir, sidoo kale Maxamed Cali oo Wasilman ninkii la dhihi jiray. Saddexaasna dooda igala qayb qaadanaysa. Warka ugu horeeyana waxaan siinayaa ninka la yidhaha Ibraahim. Ibraahim, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Siidaa, waxaa taqaana.
Horta aad baan idiin salaamayaa, Cabdinaasir, Maxamed Cali Xadgudtada, asxaabta ku xiran iyo intii meesha dhegeystayaasha ku jirta, aad baan idiin salaamaa. Salaan kabacdi, waxaan rabaa wax yar inaan ninka la yidhaahdo aan kaa saxo arrinta Baraasha Caamir. Baraasha Caamir horta uma dhexaysa Ceeldheer iyo Masagawaay, waxay u dhexaysaa Galcadi Masagawaay.
Galcadi Masagawaay may u dhexaysaa? Laakiin waa Galgaduud.
Galgaduud waa, yes, Galcadi Masagawaay u dhexaysaaba.
Soco.
Ninka la yidhahda Cabdi Cali Gadiidna waa sax, waa la yidhahda Cabdi Cali Gadiid waa sax. Ninka fardafuulka ugu caansanay areas waa yahay, nin la dhihi jira Jacjoon ugu caansanaa jira, ninka ku xigow ahay waa dhintay ninkaas, Allah u naxariisto. Reer Ceelbacadna ma ahane, waa reer Budbud iyo reer Galcadeed.
Waa garta.
Deegaankiisu. Ninkaasu nin dhulkaas caan ka ah, qaali ku ah, laga jecel yahay, magac iyo sumcad ku dhexla waay. Haddii ugu dambaysay ma aqaano goor hallawiyey, laakiin waxaa waaye dadka gadaashadii ka wada hallaabeen. Maanta markaan arkay horta aad baan uga naxay Cabdi Cali Gadiid oo shabaaba, shabaabnimo loo qabtay. Maanta markaan arkay horta aadaan uga naxay, laakiin waxaan aaminsanahay maanta hadduu shabaab yahana inuu shartiisa uu leeyahay, maxaa yeelay markiisa horan iqiin, aqoon horan u lahay, wuxuu ahaaye, wuxuu galay, wuxuu gooyaan ogaay. Hadduu maanta shabaab aadana shartiisa uu leeyahay iyo dhibaatadiisa ummadda in laga qabtana waxa waaye waa wax wanaagsan waaye. Taasaan uga soo gudbaa. Marka aan usoo noqdo arrinta dadka maxkamadaha oo ninkii lalahay Fanax oo Mahad Karate, Mahad Salaad waxaa waaye la shaqay jiray, oo Mahad Salaadi Mahad Karate ay deeyeen. Ninkaas waxaa waaye nabadda sey noo sheegeen, waxaa waaye ninkaas mar hore oo la deeyey, ma aqaan aqramowga soo naqday, mashaaqo dadii loo deeyey soo noqdeen, ma garan karo anigu waxaa waaye. Laakiin dhowr bilood kor waxaana loo sheegay ninkaas in Mahad Karate Mahad Salaad oo u shaqeey jiriyey, in Fahad Yaasiin soo xireen iyo Farmaajo, in Mahad Salaad xilka markuu la wareegay oo sii deeyey, oo shaqaale isaga meeshuu joogo ahaay, oo Mahad Karate jiro, haddana asoo maxkamad taaganaan aragnay. Waa ma garan kara, waxaa waaye waa waxaan u malayahaa xagga haddii laga soo noqon karaa.
Sirtii adduunku ka wareega ninkaasa, soco.
Cabdalla Muumin nin la leeyahana waa arkaya maantay, su'aalo la weydiiyahana si fiican u dhegaystay. Aad moodaba inuu asigu dowladda la sheegaaba inuu asigu yahayba isu maleeyo, isagu hadda dad rabto aad u malaysaba macnaha dowladda dhanba inuu asigu ka amar sarreeyo ama inuu ka awood badan yahay isu maleeyo. Aadaan usoo dhaweeyaa in ninka la yidhahdo qofku qaladkay gasho horta sideeda banaan indhaha laga saaro, in qofka qaladkeeda macnaha in la xisaabtan oo imaan kariyo, in shaqada la kala aqoonsado. Warkiisa haddan maanta arkaya waxaa ii muuqataba inuusan shaqada dowladdu leedahay shaqada uu leeyahay uusan kala garanaynin, anna uu matalaayo ee dad oo uu leeyahay saxaafadan matalaa. Taasna aad uu sii dheeramaa, taasna u gudbaa. Waxaan usoo noqonaa dhulkan iyo alxamdulilah iyo aad ii quseeya dagaalada ka socdo ilaa iyo Xarar Dheere ilaa inta ka dhexaysa dhulkan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis. Allah subxaana watacaala mahadiis kale uga mahad celinaa marka ugu horeyso in caawa Xarar Dheere shabaab ay mahad uga jiraan. Kadibna waxaan uga mahad celaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha la garab galo, Ilaahayna kuma ceebeeyo, iyo intii kaleentoodoo ku kaalmaysaba. Waxaan rabaa anigu wax yar inaan ninka la yidhahdo aan ku darsado oo ah nimanka aan u moodno inay ehel iyo qaraabo dhow ay nala yihiin, aan u moodno inay wax noo qabto haayaan, laakiin aan waxba gooniya noo qabto haynin, in il gaara la isaga fiiriyo. Waxaan maqlayaa hadallo badan oo xana oonan hadda xaqiiqdoor rasmi aanan haynin oo Cali Jayte quseeyo. Dabcan aansaan dareemayo amba xanta aan ku maqlayna Dabageedi Cali Guudlaawe ay dabada ka riixayaan. Anigu marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qorqor iyo Dabageed Dadka hore dhinac uga jiro, ha dhinac ka raacaano, laakiin ha la iska ilaasho iyo ha la iska ilaasho. Yaan marnaba la aaminin wax weyn inay nooga sokeeyaan Shabaab u malay maayo. Nimankaas aad ha la isaga ilaashaan taas leeyahay. Arrinta Berbero iyo Maraykan awood kusoo bandhigitaankiisana, Shabaab Maraykan isilba Shabaabaasaa noo keena. Hadduu haddana naga wada hadduu anugu daraynaa naga wato. Waxa waaye hadda ka hor waxay moogtahay xilligii Itoobiyaanku Xamar soo galeen, ciddii joogtay yaa joogtaan baad la socotee. Maalina odayaasha beelaha la dhihi jiro oo horkacay Axmed Jeri, Allah u naxariistay, ahaa maalin waxay la kulmeen Gabra, waxaa afayaan u ahay ninka Cabdullaahi Sheekh Xasana. Marka inta la kulmay habeenkii Cabdullaahi Sheekh Xasan la wareystay, idaacadda Banaadir laga wareystay. Saa waxaa la yidhi madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka joogay maxaa kuu kalifaa la yidhi inaad waraysataan la yidhi ama aad kala xaajootaan Gabra oo askari oo ciidan hogaamihooyo, inaad arrimaha dalka aad kala xaajooto maxaad u kalifaa la yidhi. Asagu wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusufka aad sheegaya, Cali Maxamed Gediga sheegaysa, Xamar Gabraa keeno. Marka ninkii keenaaba joogay maxay ii sheegan ayo.
Waa sax. Sheergaray Ibraahim.
Horta Maraykan Shabaab asaa noo keenay. Maraykan dadka asaa qoloqoli isugu diray. Maraykan dadka asaa qabiil qabiil isugu horgeeyey. Maraykan dhibaatada nahayso asaa nagu wado. Shabaabkiisana ha naga wato, dastuurka jidacdo qabyadaana ha naga qaato. Dalka danow kaliya irsaaqado ka raba. Aniga waxaan arkay waddooyinka Amerikaanka la yidhaahdo ee kasoo baxo wadadan Amerikaanka hadda meesha Hormudguud agteeda ceel maxaa meel badda uga darantaa. Intana waxay tagtaa ilaa iyo Galguduud geesu waxa gay Caabudu waxay martaasaan maqlahay ayrediisa. Waxaa la sheegaa in 1940-meeyadii in la qoday, birana ay ku mudeen, birahaas meel kastoo ku mudana undhan laga leeyahay. Waa 60 sano ka hor bir lagu muday, waagay mudan tahay.
Ha meeshii.
Kolley birta wuxuu mudee waddada u qodayaa meeshuu ugu jire, wuxuu maa ku duugtaa kala baxyo, annaguna aan noolaano, asaguna wuxuu kala qaadanaya qaybtiisa ka qaybtaan hanala siiyo, dhibkana naga dhaafo waana ka bax.
Ninkaan la yidhaha maxaa Cali?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya, saad maa ugu jirtaan, ma garateen?
Waa kaa qaadan.
Hadde waa oon hadda wax cusub anigu ma haayo, barnaamijkuna hadda meeluu marayo garan maayo. Dagaaladii iyo wixii yaa lagu jiraa. Ilaahay ha lagu guuleeyo, Ilaahay ha lagu guuleeyo. Waxaan aad u hambalyay hayaa ha la soo daaha haddii la rabo, laakiin inkastoo aan ogaadhay wixii lagu soo daahay oo maanta Wisil iyo teleefonkaygu aysan, haddii Alla kuu roon yahay, aysan hal maran nifaas aya bixin, wixii lagu soo daahana la iiga dhaadhacshay arrin dowladda federaalka ay og tahay oo lagu ballama ay tahay. Maantay wixii ka dambeeyaa la waxay doonaa. Okay, madaxweynihii Galmudug waxaan u jeeday beledkii wasiireed jooga oo haddii Alla kuu roon yahay wixii si kala ratibaaya waa u hambalyayhayaa. Mar horaan kaa rabnay madaxweyne, haddana oodijiibis iyo qaadis isla mid waaye. Waa ku mahadsan tahay yaan leeyahay. Qofkii dib ka soo yimaada iyo qofkii caaradka yimaada iyo midka dhexda yimaada intaba waa u mahad celaynaa. Cawada wixii ka dambeeyaa dee raggaygiiyow anoo colaadi igu jirtay aad ogeydeen oo madaxweynihii Galmudug dhabarka ku dhegan, anugu way iska daayey, waa daayey, waana hambalyayhayaa. Hadde in laygula tufaan rabaa, waydinka codsahayaa. Haddii Alla kuu roon yahay, sanataradii iyo xildhibaanadii iyo xataa nin askariya ma waraysan, wax kornayl ka yar ma waraysan iyo sanatar wax ka yar ma waraysan. Sanatar waxaa jira abti aan u ahayo maha cawada ku hoyaaye. Maasha Allahu, waa si fiican aan galabta u wada hadalnayo, wixii jiro dhan uu ii sheegay, khayr Allah siiyo. Haddana hawsha waa socaydaa. Ibraahim si khaasa iyo adeer Cabdinaasir cawada ma joogaanba u malayhaa, ma garatay?
Waa joogaa adeer Cabdinaasir.
Adeer Cabdinaasir ku jiraa?
Haa.
Waa ku maqlo.
Ahey, horta salaamaa la ii soo dhiibay, ma ahan salaamaa la iigu soo dhiibay. Dadkii wax karkarayey been idiin sheegi maayo, Ilaahay igu ogyahay. Xataa luuqow iga soo wacay, nin kaloo markhaatiyana inaan helo waa iska suuragal. Luuqna waa iga soo wacay, wuxuu yidhi Ilaaha igu og uu yidhi inuusan wax kala i dhihin. Ama hadda shacabana way iska hayo moogtahay inuu sirka wadana way iska dhici kartaa oo in la qariyo uu rabay, laakiin qarin ma.
Maya, maya, qof mas-uula magaciisa halkan ha ka sheegin.
Asxaabtayda wax ka qarsan ma.
Maya, si gooniyaad ugu sheegay, si gooniyaad ugu sheegaysaa, laakiin halkan waa public.
Ma public-ga?
Waa public. Asxaabtaada si gooniya markaan ka baxna live-ka u sheeganaysaa.
Way idinka codsaa, anigu idima soo qabqaba kare, ay soo qabta arrintaasi waa ii sheega, si gooniyaad ii sheegaya.
Waa lagu soo
Waana ii dhaartay, anna waa ku qancay. Xitaa ma ogeyn abti inaan u ahay, abti inaan u ahay oo maamo aan la ku roon yahay. Aniga ma soo gaarin inaan u malayhaa maamada, laakiin walaalaheedaan soo gaaray dhinacaas. Marka markii la yidhaahdo dhinaca qabiil ahaan iyo jufa ahaan abtiyaan u noqaya, laakiin asagu inuu adeer ii yahay yaan jecel lahay, oo haddii Alla kuu roon yahay aabe ay ilma habreed yihiin, haddii Alla idmo saasaan u malayhayaa. Waa sii xaqiijin doonaa. Mahadi ha ka gaartaan leeyahay. Waa soo qancay walaalaheeyow. Hadda wixii ka dambeeya madaxda waa dayhaynaa, ama maamul goboleed ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, ma garateen?
Waa garta.
Sooraan wuxuu yidhi markii haddii Alla kuu roon yahay wax laguu dhiibaa wax garataa.
Waa
Aniga wax la iima dhiibin, laakiin waraa la ii dhiibay, warkiina macquul.
Haddii wax laguu dhiibay xertaada wax ka siiniyo.
Maya, wax dhiibista maahan tii oo lacagta aheyd maahan. War macquulaha laga dhiibay, been kuu sheegi maayo.
Waa gar.
Anigu waa iska qancay, hawshiina waa la wadaa. Haddii Alla kuu roon yahay dowladdii iyo dadkaasina okay isku yihiin, xaalkoodu nabadaa ka dhacday iyo barwaaqo. Waa idin salaamayaa. Annaguna hadda nacaybba aan u qabno ugama hadlayn Qoorqoor. Nin qaraabo aan nahay oo Sacad aan isugu nimaana beel ku dhacay hadda ka hor, beel qarkeedu istaagay, waa la duntay. Qaar weynaa inta ka daba tegay oo xabaala asagii dhammaay luquntuu ka soo jeedshay, middaana uu iska ahay.
Maya, soo bilow sheekada, soo bilow sheekada, codkaagaa googo-e.
Nin qaraabo aan isla nahay oo Sacad aan isla nahay bohol gebigeeda ka haaday galab.
Waa gar.
Isagoo cadceedsaaya inuu xoola ka fiirsho raba maha, mar dhamaa la dumay, ma maqashay? Markuu la dumay mid kale kasii daba tegey, waa ku fariistay luqunta uu ka soo jeedshay. Ninkaasi reegusileed waaye, ninkaasi nin reegusileeda waaye, been kuu sheegi ma.
Waa gar.
2 habeen iyo 2 maalmood oo mihii yaalay. Maantii dambe niman kale oo Sacdii u yimaadeen, haddii Alla kuu roon yahay wixii ka qufeen, dharkii ay ka bedeleen, ciddii ay geeyeen, shaah iyo badaray u qarsheen. Oo kay markuu soo noqdaya waxaa la yidhi, war hadda nin Sacda waa tahay niyow, xagee ciddii degan tahay aan akhbaar geyne, ma soco kartida, jira go' weynaa ku haye.
Haye.
Wuxuu yidhi, cidda anigu aan Sacad ka ahay waxa waayuu yidhi reer Siroole, ma garatay?
Haye.
Mana ahan reer Siroole, mana ahan reer Siroole, waa lafaha waaweyn oo ku jira reerowle, niman la yidhaah oo ku jira.
Waa gar.
Oo ugu dhashay.
Waa gar.
Wuxuu yidhi reer Siroole, reer Siroolaan ahayuu yidhi. Cambaaraa la joogay, nimankiyaa isqunjiyey, waana yaqaanay ninka. Nin la yidhaah Guula Dheere, Guula Dheeraa la yidhaah.
Haye.
Waxaa la yidhi bal u kaadi, waxaa suuragal ah madaxa inuu weli damaagsan yahay yaa dhici kartee, bal u kaadi.
Waa gar.
Shaah kale u shubeenoo waa ku celsheenoo tabtiyo ku yidhi. Waxaa la yidhi, Guula Dheerow, inaad nin Sacda tahay oo lafweyntii Sacad tahay waa la soconnaa. Lafaha Sacad waa kala yaryar yihiin, moogta.
Haye, soco.
Reer Siroole reerowle waa ka yar yihiin.
Haye.
Waxaa la yidhi, sababtaa adoo reer Hilowle ah aad u sheegaydo waxay tahay reer Siroole oo reer Hilowle ka yar.
Haye.
Warnimayo waa ifaandeenuu yidhi, nin reer Hilowlaha beeri ku dhacayaan diidayuu yidhi. Horta ma garatee? Annaga horta madaxweynaha iyaga Galmudug State Firfircoonidii Habargidir lagu yaqiinayoo ay dabka u ruuba jirtay aan ka weyna maahane, wax kale oo nacayb oo lagu jiray lama arko. Haddeerowsa dadkii dabka ruubsay waa ruubtay, haddeer ikhyaarta maha ku jirtaan ninkii wuxuu u baakinaay dowladda federaalka uu u baakinaay, waxaa soo baxay.
Caguma maayo nadaar.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne, asxaabtiina waa kuwaanaa, raalligelinaa lagu sii hayaa. Aniga ninka iga xooga badan hadduu idilo inta iska tago wax kuma dhigto. 24-kaa saac xanaan nafta uga qaada, hebel waa saas, hebel waa saas, hebel waa saas, hebel waa saas. Marka madaxweyne, xanaan nafta kaaga qaadnay, xanaan nafta kaaga qaadnay.
Markuu
Haddana hawshii waa bilowday, waana ku mahadsan tahay. Wiilka aan abtiga u ahayoo kuu imaan doono sanatar kaahaana salaam khaasa Xil Guntade iyo Ibraahim iyo Cabdinaasir oo haddii Alla kuu roon yahay ka soo jeeda Ceelbuur iyo Ceel la Helay iyo haddii Alla kuu roon yahay Xiil Dheere, si khaasa ah kuu soo salaamaynaa anoo codkooda ku hadlaya. Waana dhagaystaa haddaad og tihiin iyo haddaad ma ogeynina, Ilaahaa igu og waa dhegaystaa, Ilaahaa igu og, beenaan idiin sheegay. Waxaan islaa Ibraahim iyo aniga iyo adeer Cabdinaasir iyo warkiinu mahaan laabkaa dhaafi ma, laakiin akhbaarka aan ka dharagsanahay mahaan qaybo ka mida ka sheegi maayo. Waana idin salaamayaa, soo dhowaada madaxweyne. Hawl wacan.
Warkeen Wisilma gaari hadda?
Yaa.
Waa gaaray, waaba kuu sheegay.
Wisilma gaari warkeen?
Waaba kala diray ciidamadii kala diray. Waa gaaray maahane, goobtii aan xoolaha ku ilaalin jiray oo u gaaray, goobtaan xoolaha ku ilaalin jiray oo gaaray.
Haddaan si fiican usii qayleyna.
Waa hawl galay, waa hawl bilaabay.
Si hoose waa inaad noola hadashaa marka.
Waa idinku soo wareejiyey, waa idinku soo wareejiyey.
Cabdi Naasir.
Bismillaahi, allahu akbar. Waa idin salaamayaa dhammaantiin iyo
Salaamullah.
Salaamullahi calaykum.
Ibrahim iyo Maxamed Cali. Ninkii la yidhaha Qays horaan ba isula joogna, labadiina hadda la keenay. Dhegeystayaashana waan salaamayaa. Waxaan guubaabinayaa horta marka hore dagaalka lagu jiro oon ku soo jirnay muddada dheer intii Xasan Sheekh oo kursiga fuulay iyo inta hadda ka dhexeeda 8 bilood, 7 bilooda waayaan u malaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, miro dhalkeedii hashii way foolanaysaa. Qurbacay dhashay, qurbiciina qaarka horaa ka soo jeeda, qaarkii dambe hasha ku haray. Intaas hartay waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu Ilaahay noo dhammaystiro.
Aamiin.
Taas markaan halkaas uga gudbo, Maxamed Cali wuxuu yidhi ninkii qaraabaa noqonay, waa ishaybsanay. Haddaad qaraabo noqoteen.
Qaraabo nala soo gala.
Maya, isaga maahane, waxa waaye adeer, isaga maahane, waa sanatar maha joogo waaye.
Haddaad qaraabo, Haa, isaga ma senator meesha jooga, dhib male, waxay doonaan ba ha ahaadaan. Qoorqoor ninkii la yidhaha horta waa nin madaxweyne ka ah Galmudug, dadka Galmudugna owlal amri oo ah, nin walaalkeena oo anigu weliba aan waalid u ahaan adeer ugu aadanahay markii la abtirsado waaye. Nacayb gooniyahoon u qabna ma jiro. Saad u sheegtayba waxaan ka weynay hoggaan baan ka weynay inuuna hoggaamiyo uuna hor kaco oo dadka oo owla amriga u yahay oo cadowga ka dul qaado ayaan ka weynay.
Isagoo reer Muusaha godow ku dhaca diidanay.
Waxaan meeshaan ugu xagxaganayno waxaasay ahayd, annagu reerkiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa kuma aanan haysan. Kursigaas uu ku fadhiyaa naga dhexeeya. Afka Masagawaay ka soo bilow ilaa Mudugoo lagu daray oo ilaa Xaradheere iyo dhulkaasoo dhan dadka jooga u taliyaa. Waxaa la yidhi meelaa madaxeeda tahana majaheeda layskama dhigo. Maanta hadduu dadka hor kacayo oy daacad ka tahay waa soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa la yidhi ninbaa walaalkiis habeen goor dambe uu caano u kiciyaa la yidhi. Walaalkiis ka weyn oo ah ninka caanaha u kicina, kan la kicinaana waa midka yaraa. Markaasuu yidhi walaalkey caana iguma miri jirina, maxaar walwaala uga dhaco yidhi. Marka Haa, iyo xarow waa isku mid.
Doosana uga dhacay.
Haye.
Qoorqoor marka dagaalkan hadda uu hor kacayo caana naguma miri jirina, wixii ku qasba horta isagaa og, laakiin waa garab istaagaynaa. Hadduu cagajiid iyo dhuqdhuq bilaaban, annagu madficeena bartaanaan ka rakibinana, ha ku xisaabtamo. Hoobiyahan waa diyaar, keebka oo la taabto bisaa ka dhiman. Ninna nin laguma dayn waayo. Haddii la yidhaha hala daayo, yaan la taabanin, waa daynaynaa, ma taabanayno. Taas halkaasaa uga gudbayaa. Waxaa ii soo haray maxkamadda feda gobolka Banaadir oo maanta xukuntay ninkii 5,000 halka dollar waxa ka yar ninka odaga oo 65-ta sano jira dilay.
Maxkamadda militariga.
Maxkamadda militariga miya? Ahaa, waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay maxkamadda yaan la siyaasadayn arrintaas, ha laga digtoonaado, yaan la siyaasadaynin. Dad badan ayaa dulman, laftirkooda waa inay cadaalad helaan. Ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan isagu sharciga gacanta ku watay tiirka ha la geeyo, yaan la siyaasadaynin aan leeyahay, waa soo dhaweynayaa.
Waka Sax wey.
Waxaan kaloon halkan ka gubaabinaya, hadduu Alla kuu roon yahay, ciidamada ammaanka. Waxaa soo baxay dhalinyaro dariiska ciidanka wata oo habeenka albaabada dadka u garaacaya oo dhahaya waxaan nahay ciidamadii waxbaarayay. Albaabada dadka markay ka furaanna moobeelada ka qaadanaya, hantiday haystaan ka qaadanaya, qofka iswaalana dilaya. Min fadlan codsanaya ciidamada ammaanka sugaayo, dadkaas waa taqaaniin, waa og tihiin, rag ciidamada kamid aha ku shaqaysta waxaa laga qabto. Wasiirka arrimaha gudaha ee quseydaa iyo ninka la yidhaha duqa magaalada ayay arrintaasi quseydaa, waxaa laga qabtaan leeyahay.
Iyo nabad sugidda.
Iyo nabad sugidda hadduu Alla yidhaahdo. Howl aad iyo aad u adag waaye, waa howl fool xuna hadda soo baxday. Waan microfonka Ibrahim aan ku wareejina ama ninka la yidhaha Qays.
Ibraahim aad ku wareejinaysaa, kusoo noqonaya hadalaa xoogaa oo maaragta ku jireen.
Hadda ka hor 2019 eedan qorayaha waxaa dagaalay Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam.
Waa garad.
Marka waagaas Xisbul Islaam waxaa hogaaminayay Xamadoobe, Xasan Daare, wax saas Xasan Turki iyo xoogaa adiga inta dad iyo isku kala dhaceen, kala baxbaxeen ahaayeenoo qoli Raas Gambuule la yaraa waxa mugay waxay lidii waxay ahayd wax kala ayaan kala gogoonsan jireenoo barnaamijyo waxoogaa san u fadhinay ahayd.
Sax.
Marka ninka Caldeeraha inta hadluu wuxuu yidhi asigoo ayagoo markaas Shabaabku Xasan Turkina isi sii haayo oo nin qaaliya ka dhigaayo, Axmed Madoobena ka dhigaayo nin xoogaa markaas ay tuhmayaan, oo wuxuu yidhi: walaalkay Xasan Turki waxaan u sheegaynaa, uu yidhi, Axmed Madoobe inuusan kamid ahayn, uu yidhi, mujaahidiinta. Waxaan u sheegaynaa, uu yidhi, Axmed Madoobe inuusan ninka la yidhaahdo meesha uu malay aasan jirin, uu yidhi, maalinan dheereenna wuxuu arki doonaa, uu yidhi, asagoo Etoobiya amba Kenya iyo safka la gala xagga kale soo jeedo. Waxaan umaleeyaa wax badan idoonka soo wareegaan. Waxaa maqlay door uu ku xiran yahay goor waday meel maxalli ka dhacdo maa la sheeg. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Qoorqoor iyo ninka le anigu horta haddii hala daayo la yidhaana, hadda waa daayay maamahan ka idhaana horta macluul fiyaabahay horta rumaa fiican mogtaa. Waxaan rabaa inaan macnaha qanqarsano, waxba kusoo bixi mayso.
Qanjar.
Anigu Qoorqoor, Ibraahim haddaan aha, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la Dabageed maalinna igama dhaadhacsiisna, habeenna iguma soo dhacsano dan dad iyo deegaanee maalinna ka shaqeyhaya. Maxaa yeelay ninka wuxuu yidhi dibiga oorga qaraba elegta waa ka tilmaamo weli saanqaadkoodii horaan aragnay, meeshay u socdaanaan aragnay, waxay yihiinaan ognahay. Dadkoona hadday dhinac ka raacaanna fiiri, waxaa la rabaa dadkuna maogtaa, waxaa laga yaabaa in waxaaga siyaaba loo kala fikira laga yaabaa. Aniga 275-ta xildhibaan ee Soomaaliya oo dhan matashay meesha joogto waxaan ugu jeclahay Cabdikariin Odowaa iyo Sabulshan ugu jeclahay. Kuwa dhaliya iga xigo aniga iga matela shaksiyadeyda iska dhaaf, qabiilka kore iska dhaafe, aniga shaksiyadeyda beesha jufudhugoos igu matela waa kamid ah. Waxaana ka jeclahay Sanbaloolshe iyo ninka la yidhahdo, waxaan ka jeclahay ina Odowaa. Ina Odowaa waxaan umalayaa qaraabo dhow inuu leeyahay Qorqoran wadda jufaayriga, laakiin uu Salaban yahan ogaa. Waa ina Odoweyne aanu jeclahay, Qorqorna aanu nacayo.
Noloshayda Qoorqoor ina Odawaay tiifiyada aan ku arka moogay, weligaa iska warmaya asugu. Noloshaydana wax ima qaban, wax gooniyada ma siin. Deegaanada iyo dhulkaan aan shakhsiyadii bayaanteeda kasoo jeeda weligiis muusan degin, waxna kama qaban gooniya. Laakiin waxaan ku jeclaaday inuu yahay nin dadkiisa iyo dalkiisa la gubahaayo nafa. Qofkuna markay gurigeeda wax tarto ay midka diriskana wax tari karaysaa. In Odawaay markuu Saleebaan wax u taro oo Habargidir kalena wax tari karaya, markuu Habargidir kale wax u taro aniga diris la aho ninka kale wax tari karaya, markaasuu Hawiye wax tari karaya. Qoorqoor waxaan ka rabna waxay tahay, war dhulkan Galmudug ee baddan inta Xamar ilaa iyo ninka la ka bilow, maxaa tirahda, Runirgood ilaa iyo Gaalkacyo filankeeda geynta ka dhaxaysaad leedahay, yaa faale yaa kugu haysto lafatuuga meeshida Hawiyaad ka dhalatay, Habargidireed ka dhalatay, dheer Xaaji Saleebanaa tahay. Deeq iyo dad naad rabto kaama maqno, oo dhul waxaad haysataa amba xoola leh, amba beer leh, amba ninka leh bad leh, ood waxaad rabto kabeli karto. Maad dekada dhisayso, 10 dekadoodaa ku taalo oo iska macbil hoo ayagoon cidna aysan maalgelin. Ninka la yidhaahdo intaas iska leh Cali Guudna dhulkan uu ka yahay madaxda, bad iyo webi iyo biri iyo beer iyo caramadoob iyo xoola intaba isku haystaa. Yoo u baahan yahay? Waayo ninka la yidhaahdo macnaha maxaa tirahda balaayo iyo iska dawariga muruq. Fiiri, dadku hadda dad laisleeyahay Shabaabaa lala dagaal, nimankaa Shabaab lamaysan dagaalin kuma fiicna mogtaa, daruuftaa qasabtay daadkaa qaaday. Hadda waxa laga shaqeeyo haayo waxay yihiin in dadka layska hor keeno. Waxaa hadda la sheegaya xoolaa la magacaabay hebelow. Madaxweyne wuxuu yidhi hadda ka hor ninkii xil rabo, madaxweyne guddoomiye rabo, xil taliye rabo, war dhulkii Shabaaba haystee ka xuraysta. Kadib isugu maynaa aydoo xabado socotay, difaac lagu jira, la dagaalamaya, waxaa lagu leeyahay hebelaa xil laga qaaday, hebelaa xil loo magac. Madaxweynihi yidhi ninka la yidhahdo wuxuu haayo, war qofkii wax rabtooy waa helay, he shaqayso. Maxay tahay balaayada laga shaqayhaayo ee hebel hebel ku bedel, hebel hebel? Intaas waxaa la raadihaa dagaal siyaasadeed inta qarxo xoogaa arrintan laga dabclo. Laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa Xasan Sheekh inuu wax walba fahamsan yahay oo midi Koonfur Galbeed siyaasad laga furana uu dhigaha ka daarsaday, midi Laascaanood laga furana dhigaha ka daarsaday, midi ninka leedo Hiir Shabeelle balaayo wax laisku bebedelay, guddoomiye la magacaabay, nin xilka laga qaadee. Waxaa hadda arkay hadda kore ido dagaal kasii socda, ninka Cali Guud xabado ka dhacaysa oo ku sugan yahay Cali Guud oo in warqad soo saaro oo nin meelahaas jooga oo xilka ka qaaday. Aqliga noocaas wuxuu yahay. Alxamdulilah, nimankaas hadda Shabaab haddii la adkaada xataa waxay isubeen ama ka shaqayhayaan inay beelihi isku hor keenaan, siday isaga horkeeni karaan ba haddan kasii digaa. Waana arki doontiin maalina maantan ayagoo inta aaga ka baxay dhinaca kale kasoo jeeday aad mucaaradaysiin, waa arki doontiin. Laakiin hadda laysa dhaaf haddii la yidhaha waa yarayhaa eedi Qorqor nimo macnaha oo caana ku dhalaayo, waa yarayhaynaa eediisa nacayb. Annagu dadka asaa wax naga dhexeeya soo doontay. Qorqor gurigiisa dhul jooga, annagu macnaha farqaa kuma dheginin, kana daba qaylimayna. Asaa na soo doontay, waxaan lahayno u yimiday, waa kula dhegaynaa ilaa meesha raba aan ka dhigo. Hadduu meeshaa rabna uu dhigo waan ku ammaanaynaa, ilaa uu laakiin dhinaca uga dhigan yahay weelka uu dhinac uga daadsana wax naga daadinaa leenaha annagaa wadana Galmudug Qorqormada annagaa leh, nin walba reer Galmudug iskale. Inay wanaagsanaataa rabnaa, inay qurxoonaataa rabnaa. Qorqor soo socdo shalay noo yimid, Farmaajo noo keeno, soo baabuur ku wado. Hadduusan reer Galmudug aysan anficaynin, ha raaco Turkiga ya tago, shuwaarmadiisa shaasuriintii xagga kula cabo. Haddaysan ahayn Galmudugou leeyahay, ayagaa u dambayso. Hadduu dhinto ayagaa lagu duugo la keenaa. Qof kasta waxba falme dhul ninka gedaxta lagu duuga, meeskiisa kala soo dhaqaajaa, ayagaa lagu duugaa. Hadduu nool yahay ayadoo ku nacsiha. Ha ka shaqaysto, ha quruxsado, ha dhisto, ha qabsado. Ma garan karo anigu ninka le hadduu siyaasadaan dadku macnaha siyaadaan waa laysu raaci karaa, qof qof way mucaaridi kartaa, laakiin waxaa doqonnimo ah gurigaad joogtay oo dhinac ka gubahayo inaad macnaha dhinac ka fiirsato adigoon wax weyn oo danana aan ku qabinin. Kaas marka taasaan uga soo gudbaa. Midda kalaantood, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeeyaynaa guushu way dhowdahay in Ilaahayna haleeshiiyo, guushu way dhowdahay in Ilaahayna heshiisiyo. Midda maxkamadaha ee Aad Cabdinaasir uu ka dhawaajiyo oo yidhi yaan la siyaasadaynin. Siyaasadda maxkamadaha iyo dagaalada lagula jiro siyaabo badana la isugu dayay, laakiin waxaa Alla mahadiisa in ummaddu ay inta badan wax fahamtay oo nuucay rabta ha ahaato, ummaddu inta badan waxay fahamtay. Waxaa laga yaabaa annagu hadda habeenka sunuga maan ka qaylayno, Hawiya Hawiya leenahay, in dadka qaar sidaan Soomaali nacaybaa dadkan ku jiro ay macnaha Soomaali nacaayaan, waa dad qabiilaysano, waa dad maya qabiil sharciga dhammaan Soomaaliyeed ku dhisan. Wax baan ku qaybsannay, 61 kursi aan leenahay annagu Hawiye haddaan nahay, Soomaalida inta kaleeto way leedahay. 61da kursiye aan leenahay waxaan ku qaadanaa magac qabiil, maya kuma qaadanin Soomaalinimo. Nin Soomaalinimo kusoo qaatana kamid maaha.
Deegaan doorasho marka la yidhaahdo, deegaanadaynaan leenahay. Haddii kuwayna Shabaab haystaan, maxaan Soomaali horta la wadaagnaa? 4.5 aa la yidhi, sharciga lagu dhisay, qabiila waa lagu qaybsaday. Annaga haddii guryahayna Shabaab haystaan, maxaan Soomaali la qaybsanaa? Annaga waxaan joognaa baan u qaylana waxay tahay, horta aan guryahayna quruxsanno, hagaagsanno. Soomaali annagoo wax la wadaagi karno, aan intuligeysa hadhaana wax baan naga dhexeeyo. Alxamdulilah, dadku waxaan u maleeyaa hadda inay inta hore dhaamaan siyaasiga warkiisa ay fahmeenoo. Siyaasigu waxaa waaye markuu kursi rabo ambuu jaga rabo ambuu xil rabana, shafku inta garaacdo yidhaa, war haddaan heer heban nahay ka dhaco waayaasuu yidhaa. Hadduu helana dhegahow inta faraha gashado oo qolka dhexda kasoo xirto oo yidhaahaa, war yaa ninka la soo shugo keliya. Dadku laakiin inta badan hadda way fahmeen, alxamdulilaahi, waana idinka wareejiyay boqorka.
Ibraahim, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Qabooba inaan baxaan rabaa. Waa idin salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Waxaan kusoo gabagabayhayaa oo aan idinku macasalaamayhayaa oo aan idinkaga tegayaa laba arrimood. Mid maxkamadaha waaye, midna midda Ibraahim uu ka hadlo waaye oo Qoorqoor maxkamadahan ku hormaraahe. Xasan Sheikha waxaa laga hayaa hebelow yaan dhiiqa lugaha laguu gelin, musqul yaan lugaha laguu gelin. Waxaan leeyahay maxkamadooy yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Haddeeroo aan idinla warramaayo, shuxshuxaa socota iyo niman haddii Alla kuu roon yahay maxkamaddu iyo xukuntay ay la rabo in isbaaro loo dhigto, iyaga laftoodana in la qiyaamayo way iska suuragaloo isku imaadaa la yiriyo, dad badan isku soo baxsha in kaamirada lagu qabtaa la rabaa la yidhaha, qofkaasay goobayaan. Anigu asxaan uma haayo nin la soo qabdhay sidii Xasan Sheikh u yidhi layma soo marsii karo. Waxaan leeyahay aniga Maxamed Caliya la iima keeni karo nin Al-Shabaab iyo bakti iyo khawaarij ka tirsan oo loo saabasaabayahayo, shabdaloolis loo samayhayo ima soo maro, qarina maayo. Waxaan ka maqlaan ka sheegayaa, ha layska ilaalsho. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay ninkay maantay ku xirtay toogashada ay u soo taagtay, waa mahadsan tahay. Maxkamadda sharafta lena waxaan ka sii codsayaa dadka la leeyahay beledka Xamaray ugu tuuwan yihiin oo dilalka geysta oo khawaarijta ah, waa inay sidii saloolkii u dubtaa. Rasaas ha ka dharjido, wax kaloo deeqa lama arkay dadkaasi. Rasaas waa inay ka dharjidaa hadday dadka qaranka ka shaqeeyayda. Shuutow iyo mulqayaame, ama janna aadaydaa ama naara aadaydaa, waxaana ku naar tegaydaa waxa aad haddeer samayhaydo, waxaad ku janno tegaydaa waxa aad haddeer samayhaydo. Labadaas dariiqaa mid kuu qoran maxkamadaada iyo haddii Alla kuu roon yahay ee xeer ilaaliyayaashaada intiinaas ama hooska Ilaahayaad harsaydaan ama cadaabta midda ugu hoosayda ee ugu kulaylka badanaad gelaydaan. Cidna ha qarinina, ha la toogto dadka oo ha la laayo. Yaa islaamay inay ka yeerto waaye. Waxaad ogeydeena sooba ka yeeraya yaa muslimey daad ka dhacayda waa maqlaydi. Yaa muslimey waa inay ka yeertaa dadka. Halkaasaan uga gudbayaa maxkamadda. Ibraahim wuxuu yidhi iisoo macaanaamaayo. Hadda aniga waxaan kuu sheegayaa horta qof saa'id inaan u nabcaadha hadda kabacdi waa iska ilaalaya, inaan saa'id u jeclaadhana waa iska ilaalaya. Labadaas waxaan u kala samayhayaa qofkii aan nabcaado hadhow baan leeyahay sida cawadoo kale aradoogaa la daayo aan leeyahay. Horta Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor dambe aniga war aan leeyahay isgaari maayo. Madaxdaydiyaa tihiin, agtayda sharafaad ka leediin. Wixii maanta ka bilowday oo haddii Alla kuu roon yahay Cali Guudlaawe isagu wixiisii horeuba u gashay oo tuutihiisii hore u gashnay. Qoorqoorna haddee maantauba si fiican u howlgalayo, si fiicanna mahaas waa la iiga soo qanciyey iyo waxa howlahan hortaagnahay. Qoorqoor madaxweynaha Galmudug waxaan gaarsiihayaa weliba sanatarkii caaway meeshii aan seexa jiro wisileha jiifa si khaasaan usii gaarsiihayaa dadka qabaa'ilka oo degan, dadka qabaa'ilka oo degan isteedkaas. Waxa waaye in la kala ilaalsho, in laysku ilaalsho, in layska ilaalsho, intaasaa la rabaa. Haddii Ilaahay idmo hebelaa hebel dilay. Hadda waxaan maqlaayey niman ree adeera oo warramayey oo lalahaa oo lahaay nimaa la dilay miskiina.
Ninkii dilayna wuxuu yidhi nin khawaarijaa soo dilay, wax shaqeeya maahan. Ninka khawaarijka oo la dilaayo oo amiirka ah meel fagaaraha nala kugu dilaya, yaan luu qof lagu dilay, qof muslima oo allihiis la yahay oo reer baadiye ah oo waxuu galabsada aan la arag. Annaga dhibkaan inaan dadka ka saarnaan rabnayo, inaan dhib kale ku celinno ma rabno. Qofkii la dilaayo laba maado, qofkii dilay ha la soo qabto, sababtuu ku dilay ha la sheego, ha la baaro, ha lagu caddeeyo inuu khawaarij yahay. Hadday caddaan weyda soo maahan, asagaa isha maxaad laga gelaa, bartaa loo seexaa haddii Alla idmo. Alla kala ilaashaan leeyahay. Qoorqoorow, waa inaad ateerooyin badan taagato waaye. Waxaan ku soo gabagabayhayaa Ibraahim, qofku hadduu fiicnaahayo maqorayaad ku qabayda oo waxaad leedahay ha fiicnaan, waa mayaan u malayha. Hadduu xumaahaayo ma annagaa qoryo kugu qabayna ama miyaan leenahay ha la daayo ninkaani waa xumaadayo faraha laga qaado? Annagu mihiyaan ka rakibaynaa inta haddii Alla kuu roon yahay. Dhaliilina way iska imaahaydaa, dhaliilina way iska imaahaydaa, laakiin haddeeroo la joogo oo hawshii lagu jiro, akhbaar badanna haddii aan iska waraysan doonno haddii Ilaahay idmo, berrina aan dadkoo dhanba soo goobayo wixii aan galabtay maqlay aan si gooniya ugu sheegayo, ma aan ka sheegin ma dad badanaa haddii Alla kuu roon yahay naxdin u dhibaayo waxa aan galabta soo maqlay. Been idiin sheegi ma, wax dembiya uu agtayda ka leeyahayna lamaba arkaba. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle soo dhowaadaan idin leeyahay. Hadda ka hora waxaa lumay nimaa, hadda ka hor lumayaa la yidhi, maamaayaxun waayo cawada waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo maamaayaxun waayo, waxaan ka baqayaa cawada in la yidhaahdo ninkaan social mediaha laga soo dacweeyey ama dambe maayo ka soo warramay in la yidhaahaan ka baqa.
Soco, soco, ku soco. May, ka soco, ka soco, ka soco, ku soco.
Ninaa lumay xilli rooba boowahay ahayd, gudcuray ahayd, laba libaax oo haddii Alla kuu roon yahay nin iyo naag ah aa soo raacay, raadkiisay ku soo dhaceen, waa soo ureeyeen, asagoo roob dabaylo wata ou ku dhacayo ou mihiis la soo hor istaag.
Haye.
Libaaxu wuxuu ku fiican yahay waxna waa dilaa, waxna waa daayaa.
Sax.
Haddee naagtiyaa damacday inay disho.
Haye.
Ninkii libaaxa ahay hadba dharbaaxyo ku dhiftaa naagta oo wuxuu yidhahdaa ninkaan asagaa nafa, asagaa liita, asagaa roobabayn jooga, iska daa, faraha ka qaad.
Haye.
Ilaa ninkiyaa noo fasirayo moogtahay.
Haa.
Ninkaasina waxaan u malayaaba, ninkaasina waxaan u malayahaaba reewisileedina waayaan u malaya.
Soco.
Libaaxa oo naagta ah oo soonahaas midug jooga iyo midkaan carradan aad ku aragteen iyo carradan iyo shaqa iskuma leh.
Haye.
Laba makaan, laba makaan oo laba jaranjar oo laba makaan oo uu leeyahay.
Haye.
Midba midka uu ka hooseeyo waa ka kacsi badan yahay. Wiilkii waxuu sameeyey, wuxuu yidhi ninkaani naagtaan asagaa qaba, hadday tadii waxay hoos leedahay war maadoo ninkaygii oo aniga iqabaad qofkan bini aadamka igula ka dhimee. Ninna way iska taqaana oo naaga u beerjilacsan yahay oo waxa ay weydiido ama ay tiraa ka joog waa ka joogaya.
Haye.
Walaalow bacaliye saasuu u fahmay, geed lebiyahoo qansax qansax hoostiis ku baxayo waayo kor u abaabay. Markii uu kor u abaabay oo halkaasoo kale iska fadhiistay kii ninka ahay, libaaxii ninka ahay.
Haye.
Naagtii geedka salkiisiyay ku hiigatay oo say ugu hiigayday uu yidhi bal horta bal taataaba balaayaheshada waxay tahay waxa daran. Waa soo degay, gacantii oo taataabtay, makaankii korou taabtay, kii koray koru soo qaatay, ilaa waxbay dareentay, waxbay dareensiiyey.
Haye.
Libaaxii waxaa u jeeday naagta qabay waa soo haaday, asagiiyo damca inuu ku boodo, il iyo dhafooray fujiday, ma maqasho oo tiri xaa ka rabtaa ninkaan masaakiinka ah, majis majis ku dhalay. Horta ma garatay? Mar kale la Soo aaday oo sidii u taabtaabto, sidii u soo aado, iyo xayray bixday oo bartiibay dhigtay. Saasaa ninkii ku badbaaday. Cawada biyay iga maraydaa, ka leexda madaxweyneyaasha in laga leexdho waaye, war xumow lagu
Ilaahu kaasoo lagu qaato, ilaahu kaasoo lagu qaato caku adig.
Galgaduudow soo galay, Caliguudlaawala Galgaduudow soo galay, Qoorqoorna wixiisiyo rakibtay madaxweyne. Qodmadooda dambe cidda iga tiraa, qodmadooda dambe cidda iga tiraa, Ilaahay yaa igu ogjafaynaa alla iga
Anaa kaaga
Okay, anaa qaadanaya Cabdi Naasir wax yar.
Waana idin salaamayaa.
Ha tagin, ha tagin, ha tagin.
Baba xumaa ihaaya.
Ukaada, ha tagin, wax yar, waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa. Waxaa noo joogtaba caawa, waxaa keentay nin reer Wasilaha libaax naaga salaaxday oo dhegays. Ukaadi, ha tegin. Horta anigu fakeraa qabaa, fakerkiinana waa dhegaystay. Qof walbana fakerkiisa xor u yahay, dadkana kama hor imaada fakerkooda, kumana caburiyo. Rag aqli leh oo qaangaara aan meeshaan isugu keenay, nin walbana aragtidiisa xor u yahay, hadduu xasanaad ku keensanayo hadduu ku dambaabayaba. Marka anuu taas ka soo taga, aniga shaksi ahaanteyda aragtideyda aan qabo, maadaama aan dowladdii taageerayno, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud raggu u yimid oo weli la shaqaynayaan, sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Xijaar, ninkan liya Biixi iyo wixii kaloo dowladda kusii jiray awal oo ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa la shaqaynayay.
Waa shaqeynaya.
Okaadi, maadaama ay weli shaqaynayaan, madaxweynihii waddanka ugu sarreeyana uu oggolaaday, anigu fakarkayga waxaan qabaa, saaxiibadayow, suu Xasan Sheekh u oggolaada raggaan inaan u oggolaano oo aana madaxweynaha ka qasin dagaalu ku jiraahe raggu ku dagaalamayay. Saasaan qabaa aniga, aana ka taaban intaasba mid ka mid a. Markuu asagu rabo ha la dagaalo, aan la dagaalna annakuna markaas, laakiin intuu ogol yahay aan faraha uga qaadno. Waa fakarka guudoon qaba aniga.
Haye.
Ma diidanin inay dadaalaan dhahowaynaa.
Yaa.
Ma diidanin inay dadaalaan dhahowaynaa.
Haa, saas sax wey. Maadaama madaxweyne taageerayno, madaxweynihi annagiina aan maaragta halkaan ka garab istaagsannahay oo ii hiliya dadkii yiri, annaku hiladii inaana kala leexan oo wuxuu asagu raggii uu u arkay inay u hilinayaan aanu garab istaagno.
Ina Cabdulla
Saas waaye.
Annagu
Saas waaye.
Ina Cali, nimanka annagu ma diidanin, kamana soo horjeedno, oo dowladda waxaan la rabnaa waa dowladdeeni inay si fiican u shaqaydo oo daldaloolada babanaana laka buuxiyo. Waxa aan u baahnaa taas. Tan Maxamed Cali markaa usoo jeesta maamaayadiis Maxamed Cali.
Nagada, nagadaa nagu soo celin.
Islaan shiiqadaa hadda ka hor wacdidaa layidhi.
Haye, islaanta ragga markii lagu maamaayo apologies dhiib.
Waryaa, dhegeysto, asagoo apologize u dhiibina, dhegeysto horta.
Haye.
Sanbalolshaabay yiriba maamaayadu mahay taagan tahay waa laga sheegi karaa uu yidhi. Wixii ay taagan tahay waa ka sheegi karaa.
Markay wacdiday waxay tiri shiiqada ee islaamay wacdeeda, waxay tiri waxaan inkula ballamahay, tiri, islaamow, si islaamku u bato oo nimankiina ay u najaxaan in laydinla guursado ogolaada.
Haye.
Markaas markay wacdigii dhammayday tiri, haye, su'aalaha marka hadda waa u fasaxantihiin. Gabaraa soo booda, waxay tiri, heblaayoy, aniga heblaayaa la yidhaahay, tiri, wax badanaana kaa aamusnaa oon kaa baqaayay oon kaa qarinaayay. Ninka hebel la yidhaaho adiga ku qaba, aniga wuu i qabaa, ee haddaba ogow.
Waa garta.
Naagtii afka labadiisa yeerta waa qaylida, waa wareey, babababa, meeshii ku dhacdo isbitaala la geeyo, way ka daba tagtay oo markay soo naxday waxay tiri, heblaayoy, adigaa waxaa leedahay, tiri, nimanku adiguna saanaad maanta noqotay, laakiin waxaan kuu sheegaya, tiri, weligay ninkaaga ma arag oo ma aqaano oo indhahayga ma saarin, laakiin waxay tiri waxaad ogaataa Saan hadda adigu guban yaa.
Dulunkaa dulunkaa wade. Dulunkaa wadaan kuu sheegaya, tiri.
Dulunka marka Qoorqoorow, Qoorqoor waa nin masayrsan. Maxamed Caliyow, nin masayrsan waaye, ragna midka masayraa ugu xun.
May maqlaydaan? Waa tegayaa xilli abaar ah oo haddii Alla kuu roon yahay abaartii dabadheer oo kale miyaa mise kuwii waagii dhaweyd aan arkayno waa soo gaarnay eedmaaqa garamaayo.
Dabadheer waa la
Xilliga abaarta haraha bahalka la yidhaahay geedahu galaa, ma garata, iyo dahraha iyo iska galaa.
Sax.
Ninka dabagaalaha la yidhaahna way iska qaraabayaa, quulla soo heliyayaa, hal badaroo hal digiroo meel lagu xabaalay soo heliyaa, miduu asagoo xabaashay soo heliyaa. Harrihii yaa la hadlay dabagaalihiiyo wuxuu yidhi: "Dabagaalow, jiidaal xumaa ahayee, markii roob da'aan waxaaga ku sii hayaae, waxaad yeelaydaa maanta dayn ii raadi."
Haye, dabagaalaha wuxuu leeyahay.
Dabagaala la leeyahay, dabagaala quul lagu soo jajabshay, xoogaa digirana waa u keenay. Laba beri markay la maraayo gacan roob iyo carradii ku dhacda.
Haye.
Ku tiri: "Walaalow gacal iyo asagoo dabaalahayo ugu yimid, hadda dabagaalana biyo lugaha kaa gelin maayee, moogtaha."
Waa yaa dabaalanaya?
Dabagaalaha macnaha biyaha ma galo.
Midka dabaalanayana?
Waa harrihii, waayo harrihii dabaalahayo jidaalkii uga soo baxsho quullahayo u jajabi jiray.
Waa gar.
Wuxuu yidhi inta istaago labada lugood kor u taagay uu yidhi: "War harrow, harrow, waa ikan, war waa ikan, war daynkii yaan rabaa, daynkaygii meel igu sheeg, waa nafaan u ahaye, qarqaryo xuma ay hayde."
Haye.
Dabaashii iyo dhawaaqa uu isku darayo wuxuu yidhi: "War dabaasha ha iga qasin, dabaasha ha iga qasin, nacallaa shaydaan ku yaale." Hadda waxaan leeyahay raggayga walaalahayow, hanaga qasinina, dabaalaha ku jirnaa, wadiin ducaynaynaa, hanaga qasinina. Waana idin salaamaya, anagu waa seexayaa.
Ibraahimow, waa idin salaamayaa dhammaantiin labadiina, Ibraahim iyo ninkaa la yidhahda iyo Cabdinaasir. Mahadalaa idiin dhiman. Ibraahim.
Haadeer.
Ama soo gabagabeeya, adeer.
Soo gabagabay, soo gabagabay, no problem, dhib male.
Saxaabtida sharafta leh, hadalkii caaway iyo doodii caaway intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Doodaan oo kale intaan isugu imaanayno, waa ninkii xil guntadaa oo idin dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.